Waxaa guud ahaan dalka Qatar si weyn looga dareemay soo dhoweynta amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, asigoo dib ugu soo noqday dalka fiidnimadii xalay kadib safarkiisii uu ku tegay dalka Maraykanka, kaasi oo kaga qaybgelayay shirkii Qaramada Midoobay. Amiirka oo ay soo dhoweyntiisii qayb ka ahaayeen dhammaan muwaadiniintii iyo qowmiyadihii ku noolaa dalkani ayaa waxaa ka mid ahaa madaxdii soo dhoweysay Sheekh Cabdalla bin Xamed Al Thani, Sheekh Khaalid bin Xamed Al Thani, Sheekh Cabdilcasiis bin Khaliifa Al Thani. Haddaba waxaa sidoo kale xusid mudan inay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaalida, kana hadlay ahmiyadda ay leedahay jaceylka hoggaanka dalka iyo dadka, una rajeeyay shacabka Soomaaliyeed sidaasi lamida.
Waxaan caawa halkan ku soo dhoweynay amiirkii Qatar. Si fiican oo aad iyo aad u wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey markaas, maashaa Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u taagannahay waa soo dhoweynta boqorka dalka Qatar. Halkan waa magaaladii Dooxa, waxa weeyaan waa qasrigii madaxtooyada halkii looga arriminayey. Runtii aad baanu ugu faraxsanay inaan maxaade nasiib u yeelanno inaan halkan maxaade aan soo dhoweyno boqorka dalka Qatar, annagoo jaaliyadii Soomaaliyeed ah oo deggan dalka Qatar. Waxaanan jeclaan lahayn oon farriin u diraynaa waa maxaade ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Quruxda iyo soo dhoweynta iyo kala dambaynta iyo farxadda dadka wejiyadooda ka muuqata waxaa keenay waa nabad. Runtii qofku haddii uu maxaaday maanta uu mas-uul iska dhigo oo qof waliba maxaaday mataqaanaay uu nabadda uu tixgeliyo oo madaxdooda uu ka dambeeyo, wax waliba way inoo hagaagayaan, dalkuna waa inoo dhismayaa. Sidaasoo kalena waan gaadhaynaa heerkaas, insha Allah. Waxaan maxaaday aan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo mid noqdaan oo waxa weeye ay Ilaahay uu maxaaday garansiiyo maxaaday tubta toosan. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaan aragno oo aan ka qayb galno soo dhoweymaha quruxda badan leh iyo waddankaa quruxda badan leh. Waxayna tusaale u tahay oo farriin cad u tahay in dalkeenna saan ka dhigan karno.
Cusmaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.